Cashuur Banaadir laga qaadana ma leh. Arkinkii inaadeer muudgal, cashuur Banaadir laga qaadana ma leh. Mid dad ka soo xoroto heer taxi Soomaali dhexda laga qaaday, nin walba wuu ogyahay, caqli leh. Wixii Soomaali laga soo qaaday, wixii beesha caalamka laga soo qaaday oo Soomaali tuugsi ahaan loo siiyey buu intuu isbaaro u dhigtay wuxuu leeyahay anigu waxaygaa la cunaa. Waraysiga ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur bixiyey, dee waa nin reer Xamare, wuxuu leeyahay 82 milyan oo magaca Soomaali lagu soo qaado baa Xamar lagu cunaa. Innagaa wax laynu ku leeyahay aamusa ha sheeganina buu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dee arma Hawiye Lacagta arma Hawiye la siiyey oo Banaadir State la siiyey.
Taa waa weydiina.
Isbaaraa dhigatuu taagan yahay, ma fahanti? Isbaarada macnaha Cabdullaahi Yuusuf muu yaali miya? Farmaajo muu yaali? Xasan bise oo taalaa miya isbaarada oo federaalka oo lacagta oo soo qaado oo
Pointi baad ka dhawaajisay. Waxaad leedahay markaa 82-kaaba Daarood intay qaataan bay deegaanadooda ku dhisayeen.
Sax. Fiiri, Farmaajo madaxweynaha.
Muudgal.
Farmaajo madaxweynaha soo maa? Lacagtan waa lasoo qaadaya.
Muudgal naadir, muudgal horta, muudgal.
Adi naadara mudgal Liibaan, anaa kin Muqdisho hadlaay, anaa runta kuu sheegaa Liibaan.
Fadlan
Federaalka kuu sheegaayo horta anaa hadlaay 2 daqiiqa isii Liibaan oo Liibaan 2 daqiiqa.
Liibaan, Anaa reer Muqdisho aan hadlo.
Dadka mudgal Anaa federaalka Muqdisho abe.
Liibaan Cadaala.
Ma fahanti? Kiina soo galay Liibaan, waa mahadsan tahay. Fikradda u sheegaa waxyar dadkan Liibaan waxaan u sheegaa Muqdisho Muqdisho horta waa federaal.
Muudgala. Liibaan, doodi baa laga dhex galay.
Joogo shanta
Puntland jooga bal horta Puntland King gal wadiga.
Shanta maamul goboleed Soomaali xildhibaanay ka yihiin, baarlamaanka ka tirsan yihiin. Hargeysa hadday kasoo jeedaan, haddii Jubbaland kasoo jeedaan, haddii Puntland kasoo jeedaan, haddii Baydhabo kasoo jeedaan, xildhibaano waxaa waaye Soomaaliya ka tirsan. Mishaarka Muqdisho bay dadka bajaadkooda laga qaado ayaa la siiyaa. Anoo Muqdisho lacagta laga qaado, canshuurta guriga laga qaado ayaa ninka Hargeysa ku nool, ninka Baydhabo ku nool, nin Puntland ku nool xildhibaan ah Muqdishoay wada joogaan. Dubaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Deni dadkiisa ka mid ah, Axmedo dadkiisa ka mid ah.
Waxay iska dhaafan maamul goboleedaynu ka hadlaynaa, ashkhaas kama hadlayno.
Maamul goboleedada marka warka ku soo warka ku bayaanaya maamul goboleedada waxaa laga rabaa maamul goboleedada dhaqaalaha Muqdisho imaado inay kula xisaabtaan Xashiiq ee Xashiiq warkiisa ay maqlaan.
Maamulada
Maamul gobole waxay ahayd 4.5 in lagu qabsado. Liban ha igu dumin, wax yaraan hadlaa, runta u sheegaa dadkan. Liban waxaan kuu sheegaa.
Horta Shaashada qaraac, shaashada qaraac.
Waa qaraaca, waa qaraaca, waa qaraaca. Taasaa ka cabsan, waa qaraaca dadkan oo yaahida aan wax u sheegaa.
Wax dhegeyso.
Ma fahante? Anaa Hargeysa ma lacag siiyo.
Wax dhegeyso. Adigu waxaad leedahay dadkii anaa lacag waxba kaamaan fahmin, waxbaad iska dhex tuuraysaa. Waxaad leedahay ashkhaasta iska daa, dub baan lacag siiya, waa $1000 ama laba inaga daa, laakiin waxaad tiraa dadka maamul goboleedadu waxba ilama sheergareeyaan, masaasaad leedahay?
Liibaan, aniga isii, anaa kaa jawaabayey wiilka waa
Waxay lama sheergalayaan mana iga dambeeyaan haddoo Xashiiq oo xafdin lahay oo madaxweynaha president Soomaaliya.
Waaye, kaasi waa guulwada xasana wax taaban karo.
Liibaan, aniga isii naadeer.
Ku soco, ducaysane, ku soco.
Horta waa idin salaamay khiyaarta meesha ku jirta. Liibaanow, hal midaan ka codsanayaa. Haddii tana waa kaa degayo, cabaar baan qolka ku jira, waa ku mahadsantahay inaad soo qabato. Waxaan ka rabnaa markaan doodayno xoogaa inaad aad noo dhibriso, aadan nasaarin maaragtay buudka nagula tumaan, koos mar walba hadlayno waxbaad na soo jawaabaysaa. Su-aasha ah micnaha yaa gardaran maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya? In adeer waxaa la yidhi sadar muudaa su'aal ka dhan. Cidda gardaran waa maamul goboleedyada diidan
Horta qofowna ka dhex gelin ninkaas. Waxaan siinayaa 5 minute. Qof ka dhex gala waa tuuraya. Bas.
Yes, cidda in adeer Waxaan ku sheegaya.
Yaa gardaran? Idinku position aad taagantihiin Hawiye ahaan yaa gardaran?
Taa la socoto Libaan Alcadaala, waxaa gardaran maamulada diidan dowladda sida Puntland iyo Jubbaland, ma garatay? Maxaa yeelay saa la socoto, mar alle markii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed lagu dhawaaqay ayadoon la magacaabin ra'iisul wasaare, yaa baa waxay yidhaahdeen waa u jarna xarkaha waxaa la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, way diideen. Marka waxaa jirta arrintaas ayadaa markii la arkay Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi ma loo qabanayo, ma loo joojinayo, ma garatay?
Waa ku maqlayaa, ku soco. 5 minute baad leedahay, shin sharax.
Teeda kale, dadka reer Muqdisho waa dadka Soomaali weyn ku nooshahay, waa dad dhaqaalo badan haysta, waa dad webiyaal haysta, waa nin bada haysta, waa dad shaqaysta oo Soomaalida dadka ugu shaqada badan weeye, ma garatay? Waxaa lagu nool yahay oo lagu noolaa gobollada Soomaaliya intooda badan canshuurta ka soo baxda hooyada Muqdisho ku gadaysa yaanyada. Markay dhacday in ay diideen inay dowladda la shaqeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Okay, haddaadan dowladda la shaqaynaynin, booliskiina iyo ciidankiinaba maxay ahayd tobiisha." Marka lagu leeyahay ciidankaaga biilo, yaa.
Waa sax, haddaadan dowladda aadan la shaqaynin, adeer, ciidankaaga biilo, isdabar, waa wax jira weeye. Ama sidii dameer u dhawaaq ama sidii habarta u dhawaaq, shaqadeen maa annaga. Adeer, xaqiiq haddaa rabtiin, dowladda Soomaaliya qofkii aan taageerin waxba sii mayso. For example, aan idin sheegayaa, naag aa qabto hadday ku tirado waxba kaa maqli maayo, biil ma siinaysaa? No way, biil ma siinaysid. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay wax siiso ciddii la shaqaynaysa. Dhaqaalaha keliya degedda Muqdisho keliya intaasoo milyan baa ka soo baxda sanadkii iyo bilihii. Adeer, ma wax maxaad ku darsateen dowladda Soomaaliya? Dadkiina gobollada ka soo caytamaya, canshuur ma dhiibtiin, lacag ma bixisiin, waa may soo maahan? Dee faraskunu haydin qaado, wixiina isku filaada, ma garateen? Laakiin dowladdiina wax ku darsamayo, lacagna waa rabaa, dhagax baan jid kala taaganahay. No way, caqligaasi waa caqli dameer weeye adeer, been idiin sheeg mayno, waa saangur weeye. Waa waxyaaba hadda aan kula heshii weynay ninka la yidhahdo Dani iyo Axmed Madoobe. Yaa waxay rabaan in wax la siiyo, yaa aysan waxna maqlin. Soomaalida wax ku mahmahdaa dudun iyo waxaa la yidhi dudun in la dugaashado iyo in la dareersado ma la isku helayo, ma garatay? Waxaa la rabaa dadku markay rabaan inay dowladda wax ka helaan waa inay accept dhahaan amarkeeda ay maqlaan. Laakiin gaalaan la soconayaa, jaajuusaan noqonayaa, Etoobiyaan la socdaa, Imaaraadaan la socdaa, waxna maqli maayo, cid idka yeelaysa malaha. Dowladda Soomaaliyana way sideedaasi ku soconaysaa ilaa aad soo rujuucdaan. Hadda maanta Ilaahay wuxuu soo sababay oo aan aad ugu mahadinaynaa in Imaaraadka waddanka laga ceyrshay Yemen, Xamarna beriyaa laga ceyrinayaa.
Kir.
Ma garatay? Bal cidda la qasbayo yaa aan aragno. Waxaan idiin sheegaya marka, adeer, annagu waad naqaanaa. Anigu waxaan ahay Muqdishaawi, reer Mudugna u ah, been ku sheegi maayo. Dadka gobollada ka yimaadaa Xamar waxay yimaadaan ayagoo baahanoo garbadhaadheeroo cataa. Markay 4 biri joogaanna ayagoo murqaawan bay kula dagaalamayaan, soo maahan? Qoladiina marka reer Puntland aan warka u wadaa, adeer, masaakiin baa tihiin, waxba ma haysatiin, soo maahan? Haddaad wax maqli weysaan, adeer, faraskiinu ha idin qaado, faraskiinu ha idin qaado, ama carara ama Imaaraad u gala ama Itoobiya u gala.
Moos ma Haysta moos ma haystaan hadda moos.
Mooskaa shaysa muxuu yahay niyo? Waa baahiye, dhegeyso, wallahi soo dhaar maaha. Ciidamada Puntland lama siin mushaar, 10 bilood mushaar lama siinin, soo maahan? Been idin sheeg mahayo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dani muxuu sameeyey intaana been been wuxuu magacaabay waxa la yidhahdo waxaan la dagaalamaynaa Daacish.
Niyow bulshada Bulshada waa sii kala fogeynaysaa sida u hadlaysid, si nin weyn camal u hadal, si siyaasad ku jirto u hadal.
War aamus. Fiiri. Dhegeyso.
Dad wax haysta waayo, baahi ma aha. Anaa Xamar kaala soo jeedo, anaa reer Xamar ah.
Muudgal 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 isagaa watee muudgal muudgal
Ka xishooniyo.
Waa aamus. Raxmad Aamus, fiiri.
muudgal abo.
Dadka ha isku dirin niyo.
Fiiri rabnaa, fiiri, inaad kala fogeyn maaha, dhegeyso. Kuwaana asxaan ku lehe, dhegeysta. Hadda beenbeen buu keenay, uu leeyahay Daacish baan la dagaalamay oo beenbeena. Alla hor maxaa dhacday? Dadkii reer Puntland oo ahaa ganacsatadii Boosaaso, nin walba waxaa la lacag keen baa la yidhi. Markuu diidana waxaa la yidhi Daacish baa ta kulli Xamar bay usoo carareen, macal Boqor Burhaan aa Muqdisho jooga. Marka dadka reer Muqdisho waa dadka biila hooyada joogta yaanyada gadaysa, midda gadaysa mataqaanaa hilbaha gadaysa, midda caanaha gadaysa, canshuurta laga qaado ayaa la sii jiray, soo maahan? Way diideen oo waxay yidhahdeen dowladda waxba ka maqli mayno, soo maahan? Caqligaa marka keena waxaa la yidhi faraskiinu ha idin qaado, faraskiinu ha idin qaado. Marka cabaad ma shaqeeyo.
Haddii faraskoodu qaado, waa federaalku inuu kala tago central.
Ninkaan dowladda No.
Idinkuna waxaad doonaysaa, is dhegeyso, idinkuna waxaad doonaysaan central government. Centralkii haddii caasimaddii Muqdisho laga dhigo ka warran, laga dhigo Garowe?
Adeer, run ma ku sheegaa? Dhegeyso, Garow waxaad ka hadlayso ma jirtee, Garow magaalo maahan. Dhegeyso, waxaan ku sheegayaa run haddaa rabto.
Marka
Soomaali haddaad maqasho waa dadka reer Muqdisho oo cadowga difaaca oo cid walba difaaca oo mataqaanaa u taagan midnimada Soomaaliya, waa reer Muqdisho. Dadka kalena waa naqaanaa waxay yihiin, adna waa og tahay Liibaanow, been ku sheegi maayeen. Mostly waxay u badan yihiin dad kaba qaadaan, ma garata, oo ilaa sayidkii gaala la socday. Annaguna waxaan nahay haddii Amxaara timaado iyo haddii Maraykan yimaado iyo haddii Yuhuud timaado, garabkaan u dhigaynaa, waana la dagaalamaynaa. Waxaan nahay dadka difaaca Soomaaliya, waa reer Muqdisho.
Tusaale ahaan waxaad tiraan waxaan la dagaalamaynaa Puntland, Kismaayo.
Maaha. Anyway, Dowladda Soomaaliya hala raaco. Shidaalkii baa la qodayaa, gaajada waa laga baxayaa. Macal Liibaan oo lana jooga wuxuu tegayaa Muqdisho mar dhow markii shidaal la qodo, magaranaysa? Qaxootigana waa ka tegaynaa. Waan idin salaamaya kulligiin, assalaamu calaykum.
Laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Dagaalka la gelayo ee la qabanayo Puntland, Soomaaliya oo ay AMISOM ilaalisaa ma awooda inay la dagaalanto Somaliland, Puntland, Jubbaland, Kismaayo?
Adeer macaan, anugu ma dhihin Puntland baa la dagaalamayna, ma dhihin iyo Somaliland. Annagu waxaan difaacana kuri Yuhuud iyo Maraykan iyo intii Soomaaliya shisheeyaa la hadlayna.
Intaasoo maamulba may hambaliyeen, lagamana Intaasoo maamulba may cambaarayn, lagamana mudaharaadin.
Soomaaliya annagu xabad ku ridi mayno.
Xaggee ka dagaal?
Adeer macaan, fiiri, shacabkii way kacsan yihiin, wayna rabaan in lagu mudaharaado, laakiin labada nin u kala taliya, Puntland iyo mataqaanaa iyo Somaliland ya ayaa kabaqaada oo cadqaatayaala, laakiin shacabku waa dad fiican, waa Soomaali. Kan xataa Hargeysa jooga maalowto, culummada Hargeysa joogtay maxay sameeyeen? Way hadleen, waa la wada xiray, soo maahan? Waxaad ogaataa marka Liibaan, adigaas maanta taagan adigaas Liibaana adigaas Liibaana
Laba nin baa hayana, midna sharcigu ka hadlay, midna ka kale uu ka hadlay. Somaliland iyadu way tagto, Somaliland horta iyadu way tagtay, federaalkana kuma jirin.
adiga Liibaana, waxaan ku dhaaranayaa maanta inaadan ogoleen waddanka Soomaaliya in shisheeye qabsado.
Horta dhegeyso. Somaliland iyadu way tagto, waa la aqoonsaday. Federaalkaynu ka hadlaynay, aanu soo noqono federaalkii. Federaalka waxaa dhistay Puntland. Maadaama iyadu Puntland dhistay federaalka, iyadu waxay ku doodaysaa ama caasimadii dee meel dhexe ha la geeyo ama federaalkii ha la aqbalo. Adiguna waxaad ku dooday aniga dhaqaalahayga baa la cunayaayo, mar haddaad diiday inaad awaamirtii qaadato, dee dhaqaalahaygana waa kaa jiranaya, albaabkan xidhanaya. Dooda saanu fahmay, adigu saad u dhigay.
Fiiri, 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 ikaadi Liibaanu, saad la socoto wax yaran ku sheegaya wallahi. Fiiri, inay tahay wadannimadu wax aad u qaaliya. Maqli maysid nin Hawiye ama reer Muqdisho oo dhahaya waa goosanaya iyo waan cararaya, maqli maysid. Fiiri, waa dad nool waaye. Waddanka wax ka cararaya ama goosanaya.
Maya, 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 maya. Eeg, eeg. Maxay goostaan iyagu? Calankii buluuga iyaga haya, dhaqaale iyagu soo maraya, caasimadii iyagaa haya, dekadii airportkii way hayaan, safaaradii yaalaan, iyay ka goostaan?
Maya. Haddii xataa caasimadda
Ma qof dowlad dowladnimada
Liibaan, haddii caasimadda laga wareejiyo oo dowladda laga wareejiyo, yaa weligood ma odhanayaan mataqana waa goosanaynaa. Maxaa yeele mataqana waa Soomaali biyuura.
Xal ma yahay? Eeg, xal baa la raadinaya. Xal ma yahay caasimadii inaynu Garowe ka dhigno, idina aydan goosan?
Maya, ma istaasho Garowe. Garowe qabiil biyar baa degan, waa magaalo.
Garowe iyo Dhuusamareeb baa isku mid.
Dee halkan eeg, halkan Garowena Daarood, Garowena Daarood baa degan, halkana Abgaal baa degan.
Ma degana. Fiiri Liibaan, Liibaan.
Muuse Suudi dama khaldana, waa magaalo Abgaal.
Af Soomaaliga toosi.
Dee horta anigu Liibaan baanan inaad khaldaysa ma yihi magaalada mar dambay timi.
Muqdisho waxaa joogta Liibaan Liibaan.
Horta waar joog.
Liibaan, Muqdisho
Waar joog, waar joog.
Liibaan, Muqdisho maxaa ka hortagay?
Waar afarta Xamar Weyne ee cadcadka aniga hayga sheekayne. Magaaladu waa magaalo Abgaal.
Waa wari No, no, no.
Yaa diidan?
Liibaan, sorry, 6 million baa degan, waana Soomaali oo dhan baa degan Muqdisho, adeer, run baan ku sheegaya.
Magaaladu waa magaalo Abgaal baa.
Marka mataqaana Dahabshiil wuxuu ku leeyahay dabaq uu sarreeya ku leeyahay.
Dee hawiye horta ma qiiqin, anigu dee Soomaalida kale mihi yara dhegeyso. Magaaladu waa magaalo Abgaal. Unukaal xaggee ka timi? Salaad Cali Jeelana ma khaldanaa, Muuse Suudi ragga hadlayaana ma khaldanaa. Magaaladu waa magaalo Abgaal, magaaladan kalena waa magaalo Daarood oo Puntland. Hargeysa waa magaalo Isaaq, Boroma waa magaalo kale. Magaalooyinka waa la kala degaa, iyada ha khaldin, ha qalindaarin. Caasimad inay tahayna way haydo, way tahay. Adiguna cid marka in aragtidaad iibinaysa waa jiib, halka jiibka taa ku sheegaya. Annagu ma odhanayno muwaadiniin baano, ma goosanayno. Dee yaad ka goosan? Caasimadii baad hayo, calankaad hayo, dowladdii aad hayo, ummaddii aad haysa, iyagu waxa ma hayaan. Marka inay yidhahdaan waan goosanaynaa waa xaq. Eg, anigu miyaan haddaan Hargeysa waagii yani 60-kii caasimadda ii keenay wax walba odhan lahaydeen yaan ka goosan lahaa? Wixiiba anaa hayee, yaan ka goostaa waxba? Eg, it makes no difference, taa faham. Laakiin qodobka aynu ka hadlayna waxa weeye, idinku caasimadii inaad Garowe ka dhigtaan ma ogoshiin, ha ama maya, si aynu u helno Soomaali mida?
Maya.
Ma ogolid. Adna ducaysanow, caasimadii inaad ka dhigtaan Garowe miyaa ogashiin oo laga raro?
Caasimad see Garowe looga dhigaa, walaalow? Adiga fiiri, Garowe ma dhisno, ma fahanta? Adiga bulsho kuma noolo. Puntland dhanaa maxaa lagu dhawayaa nus milyan ku nool, see caasimadu noqone Garowe?
Horta Istanbul oo ka Eeg, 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 dhegeyso.
Fiican moogtaa saaxib.
Istanbul oo ka dad badan oo ugu population badan baa samxaddii laga raro, waxa la geeyaan karoo cidlaa oo dama Turkiga haddaad tagtay. Eg, that makes no difference, waa dood jiiba. Laakiin in aad idinku muwaadiniin noqotaan oo federaalkii aqbashaan oo Garowana caasimad laga dhigo, taa miyaa ogashiin, ducaysane?
Ma ogoliin ayagana marka ciidanka federaalka xagga Ingiliiga.
Qasabtee marka waynu eeg, marka waynu eegaynaa in waxa weeye.
Ma ogolo, ma ogolo Liibaan, ma ogolo dadkan, ma fahanta?
Maya, adigu horta caasimadda idinku ma ogashin laydinka raro?
Oo xaggee laga helaa?
Liibaan waa maya, Liibaan waa maya, anaa ku sheegayba. Fiiri, nin aan mataqaanaa aan la hubin meeshuu ka soo jeedo oo wuxuu yahay, see caasimadda loogu wareejinayaa? Caasimadda waxaa iskale wadaniyiinta iskale. Horta af Soomaali maqal, annagu waxaan nahay wadaniyiintii. Af Soomaali maqal, wadaniyiin baan anagu. Caasimadda hal raallada dalka miyaa la iibinayaa? Adeer, Muqdisho waa wadaniyiintii Soomaaliya, been lama rabo, ma garatay? Marka ma jirto, adeer, waxa la wareejinayo iyo meel istaahisha. 6 milyan baa ku nool, Hawiyena maahan. Adaa ku nool, Daarood baa ku nool, Isaaqa ku nool, cid walbaa ku nool, adeer.
Horta 6 million iyo 6 million ba Istanbul ma jirta, laakiin waxaad leedahay muwaadiniin maha, dadka kale laguma aamini karo.
Bilaahi, more than 6 million aa ku nool.
Iuna weyna.
Macnama samaysaa kun Istanbul bay u samayn layde, laakiin qodobka kale kaga iibinaysaan kaa iibsan kara waxa weeye, waxaad tidhi laguma aamini karo ummadda kale caasimadii oo way iibinayaan ama
Anyway, caasimadda Soomaaliya horaa loo qorsheeyey, muddo 1000 sano ka hor baa laga dhigay meeshan caasimad laga dhigay.
Bedelaabaan kuri Istanbulba waa la bedelo, population badan.
Tan lama bedeli karo.
Caasimadda Hawiye waa muwaadiniin oo iyaga ilaalinaya.
Maya, Liibanow, Waa ogolnahay haddii ciidanka federaalka iyo dowladda federaalka dhan meeshaas geenayo.
Maya, maya, Saas maahan, Liban. Haddii caasimadda la
Ayagaa ogoleen, ayagaa ogoleen. Fiir, ayagaa maxay ku dhahay? Mana soo aadaysiin, ciidan federaal ma keenaysiin, ma fahantaday? Puntland, Puntland first, wax saas camal ay aaminsan yihiin. Marka dad noocaas camal se u geena caasimad, se ugu geena marka?
Liban, haddii caasimadda haddii ayaga loo dhiibo, isla markii Addis bay geynayaan. Horta ma garatay? Caasimaddan waxa haya wadaniyiintii baa haysa, ma garatay? Dadkii buyuurku haya. Soomaalidu waa kala gooni. Adiga xataa ma lagu aaminayo, Isaaqa ma lagu aaminayo.
Waay, mute gal. Haddaba Puntland waxaan u dhiibayaa Puntland.
Liibaan, waan ka jawaabnay su-aalahaasaan rabnaa inaan ka jawaabno.
Waay, ku soco.
Muudka waa ka jawaabana.
Ku soco.
Horta ninkan wuxuu yidhi hadda dee waxa laga hadlay, hadda ninkan wuxuu yidhi lacag baa la cunaa. Horta Liibaan, waxaad og tahay in lacagta adduunka waxa weeye beesha caalamka ay bixiso oo waxa weeye Soomaaliya ay bixiso adduunka, hadday horumar noqoto, hadday noqoto World Bank, hadday lacagta lagu soo qaato oo lagu tuugsi tago, caalamka o dhan baa laga soo qaataa lacagta. Waxa weeye isagoo madaxweynaha Soomaaliya lacagta leeyihiin, Soomaali baa lacag cunto, Muqdisho cunta lacag, dadka xaqoodii bay cunaan. Ummadda Soomaaliya intay tagaan caalamka tagaan bayna lacagtii waxa weeye bangi adduunka deyn ku soo qaataan oo yidhahdaan Soomaali baanu matala, lacagtii deynta adduunka soo qaataan ayay Muqdisho ku cunaan. Taasaa marka lacagtaasa lacag baan lacagta ay ka cuntaan. Hadda Qaramada Midoobey maalintii dhowta u dambeysay go'aan bay soo saarta, waxay tiri Soomaaliya intaasoo bilyan baanu ku bixinay, intaasoo bilyan bilyan baanu ku bixinay yidhahdeen. Haddana waa kala laabanay, waana xidhnay yidhahdeen meeshoodii. Waxa weeye maadaama intaas wax ka soo
Marka waxaad leedahay idinku lacagtaanu doonaynaa maaha inta yar dekada laga qaaday iyo suuqa Bakaare, waxaanu rabnaa lacagtii beesha caalamka ayay salladu dhigatay.
Lacagtii Soomaali oo beesha caalamka oo dhan baa Muqdisho lagu cunaa, Hawiye Muqdisho ku cunaan.
Taas macnaa Hargeysay gaartaa, Hargeysay gaartaa taas.
War balmuudka
Taas isku astab.
Waqtigiisa udaan kugu soo noqonay.
Ilaa muudka gal. Lacagtii World Bank uu bixinayay, haddii kale kaaga darane, Soomaalinimaa lagu soo qaadanaya, deyn lagu soo qaato.
Maxaad ka leedahay ereyga odhanaya marka idinkuba Daarooda ah xukumaysaan lacagaa deegaanadiina u qaadataan, ana markaan xukumayna annagoonu qaadan?
Anagu Hadda tusaale, hadda Farmaajo markuu joogay, maamul goboleedada miisaaniyadda beesha caalamka bixinaysay 40, 5-ta milyan, 40 milyan, 5 milyan baa maamul goboleedada la siinayay. Hadda macna dhowto maxay siinay? Miisaaniyadda soo qoreen. Puntland miisaaniyad ma siin, Jubbaland ma siin, Hirshabelle iyo Galmudug miisaaniyaddii way siiyeen. Puntland iyo Jubbalandna way ku weerareen oo ciidankii bay u adeegsadeen oo wax way u adeegsadeen. Hirshabeellena way siiyeen, Jubba waxa weeye Banaadir way siiyeen, Koonfur Galbeed way siiyeen, Hirshabelle way siiyeen. Waa lacagtii adduunka.
Waay, waxay ku leeyihin ciidamadii annagaa ah, maxaad adigu ciidamada ugu darsan weyday?
Ciidamada waxaan isku haynaa waa wada sharci, waxaan isku haynaa waa sharci, waxbaa la isku darsaday, dastuur baa la isku haystaa. Hadda iyagu dastuurkii bay iska furteen. Waxaa lagu heshiiyey 4.5. Sidee waxa weeye federaalku muxuu yahay? Waxa weeye in wax la kala leeyahay, waddanku federaal buu aaday, in wax la kala leeyahay, waxna la isku leeyahay. Maamul goboleedadu inay waxooda cashuurtooda iyo u madax banoodaan waa wax hadda lagu heshiinaya. Warmiiska wadahadalka yimaado, federaal baa lagu heshiiye, dastuurkii lagu heshiiyey. Day tusaale, Soomaaliya markay waxa weeye ee burburtay, Puntland baa laga dhisay, miisaaniyadda Boosaasaa bixinaysay, ciidanka Puntland baa bixinaysay, Puntland baa dhaqaalaha waxa weeye Soomaaliya Cabdillaahi Yusuf baa bixinayay, iyadaa waxa weye baalkeenaysay. Maanta waxaan isku haynaa war dastuurka aad waxa weye ku ciyaarteen, dastuurka day waxay ku leeyihiin hadda ninka Galmudug jooga miisaaniyadda waxaa la simayaa Puntland.
Iyagu waxay leeyihiin markuu nin Daaroodi xukumayo waa muwaadiniin, marka kalena waa goosanaynaa bay odhanayaan.
iyo
Maxaa taa kaga jawaabaya?
Taa waxaan uga jawaabaynaa annaga waxa weeye Maxamed Cabdillahi Farmaajo sharci baa la isku hayey, dastuur baa la isku hayey, sharciga waday uuna miiskana u yimi. Hadda iyagu dastuur bay iska qorteenoo bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Axmed Madoobe oo doorasho qabsaday ayaa la yidhi doorashadiisu xaq maya, ha la weeraro. Kuwii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna iyagoo aan doorasho qaban bay iska fadhiyaan, iyagoo waxay iska fadhiyeen. Axmed Madoobe doorasho muxuu u qabsaday ayay ku weerareen. Waxa weeye uu yidhi war anigu de xilliga way iga dhamaado, doorashaa qabsanaya, bay iyagu ku weerareen. Tusaale.
Idinku magaalada Muqdisho waa laga mudaharaaday.
Sax.
Waxaa la yidhi waana dagaal jihaada lagu jiraa. Maxaa jihaadka uga hadheen idinku haddaad Daarood Ismaaciil tihiin, Jubbaland iyo Puntland, jihaadka Hawiya ku jira Muqdisho lagaga jiro? Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Oo jihaadka yaa lagu jiraa? Ma dad Islaam oo waxa weeye goostay oo 91-ka waxa weeye reer Somaliland oo muslina miyaan haddii cid lagu jihaadiyo kuwa Muqdisho jooga?
Isaaq iyo Hawiyana dhex geliyey, Isaaq iyo Hawiya isqabsanaya.
War baabuudka gal.
Waay, ad waxaad leedahay marka Isaaq iyo Hawiye is haysta, maxaana dhex gelinaya?
Annaga Hawiye iyo Isaaq is haysta, haddii cid lagu jihaadayo Ma isugu inaad sharciga waa la haddii cid lagu jihaadayo kuwan AMISOM ee waxa weeye xalano fadhiya ee gaalada Somaliland gaalaba ma joogtee, AMISOMna ma joogto.
Sharciga waa la laalay.
Haddii cid lagu jihaadayo kuwan Muqdisho jooga ee gaalada ee AMISOM, kuwan ha lagu jihaado. Kuwan ma waxa weeye dad muslina lagu jihaadaya, reer Somaliland waa muslino, halkaasay waxa weeye wax goosteene. Laakiinse haddii cid lagu jihaadayo kuwan Muqdisho jooga ee AMISOM ee waxa weeye.